Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, ayaa ilmada ceshan waayay kadib markii loogu yeeray madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo ku xiran xabsiga dhexe ee Kobra oo ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalka Suudaan ayaa ilmada ceshan kari waayay markii uu maqlay mid ka mid ah maxaabiista xabsiga ku jirta oo ugu wacaya ereyga madaxweynihii hore. Ila ku dhowdhow oo warkan laga soo xigtay ayaa sheegaya in Al-Bashiir uu ilmada ceshan waayay markii uu maqlay madaxweynihii hore, kadibna uu baroortay oo uu aamusi waayay. Sida wargeysyadu qoreen, Al-Bashiir ayaa ka calool xumaaday ereyga loogu yeeray ee madaxweynihii hore. Waanayay ahayd markii milatariga dalka Suudaan ay xukunka ka tuureen madaxweynihii dalka muddada dheer xukumayay ee Xasan Cumar Al-Bashiir. Weli xiisad ayaa ka taagan dalka Suudaan u dhaxaysa shacabka mudaharaadaya iyo milatariga xilka la wareegay, iyadoo shacabka mudaharaadaya weli ay ku doodayaan in xukunka lagu wareejiyo xukuumad rayida, milatariguna dhankooda ay ku adkaysanayaan inay dalka iyagu xukumayaan. Dhinaca kale, Imaaraadka, Masar, Sacuudi Carabiya ayaa faragelin toosa ku haya siyaasadda dalka Suudaan, iyagoo midba midka kale danihiisa ka eeganaya. Sida laga soo xigtay wargeysyada caalamka, Maxamed Taxlaan oo ah sirdoon sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta kana soo jeeda dalka Falastiin ayaa ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, iyadoo wararka qaar sheegayaan inuu halkaa u diray dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya si uu ula socdo ee isbeddelka ka socda dalka Suudaan iyo sidii loogu tirtirsiin lahaa shacabka reer Suudaan in ay faraha kala baxaan milatariga xilka la wareegay.